Soomaaliya ayaa la filayaa dabayaaqada sanadkan ee 2024-ka inay bilowdo qodista ceel shidaalkii ugu horeeyay ee dalka laga soo saaro, iyadoona shirkadda qandaraaska lagu siiyey ay durba bilowday inay asteysto meesha ugu habboon ee laga duleelin karo ceelkii ugu horeeyay ee shidaalka laga soo saari doono, kaasoo ku yaala aagga ku aadan xeebta degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa wareysi uu siiyey warbaahinta ku sheegay in Soomaaliya ay dabayaaqada sanadkan laga soo saari doono shidaalkii ugu horeeyey markaa lagana qodi doono gudaha Soomaaliya, kaasoo la filayo inuu noqdo maadada ceyriinka ah, kadibna loo diri doono tijaabo baaritaan. Dhowaan waxaa khubro markaan ka socda hay-adda batroolka Soomaaliya ay booqdeen deegaano ka tirsan Galmudug, gaar ahaan degmada Hobyo, halkaas oo maamulka iyo dadka deegaanka ay kala hadleen saameynta dhinaca deegaanka ee ku yeelan karto shidaal soo saaristu. Waraysi uu bixiyey wasiirka batroolka ayuu ku faahfaahiyey qorshaha shidaal soo saaridda iyo sida ay isugu xigaan howlaha lagu soo saarayo shidaalka ceyriinka ah. Wasiirku wuxuu sheegay in dadaalada lagu doonayo in lasoo saaro kheyraadka shidaalka ceegaaga Soomaaliya uu marxaladii ugu dambeysay marayo, islamarkaana qorshuu yahay in 3da bilood ee ugu dambeysa sanadkan lagu wado in ceel shidaalkii ugu horeeyey markaa la bajiyo. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa nasiib u yeelatay inay noqoto meeshii ugu horeysay ee shidaalka markaa lagu qodi doono, waxaana degmada Hobyo oo qorshuu yahay in xeebaheeda howsha laga bilaabo. Dhowaanna waxaa markaan booqasho ku tegay hay-adda batroolka qaranka oo halkaasi kulamo markaa kula yeeshay dadka deegaanka. Khubaradaani ayaa intii ay joogeen Hobyo waxay si dhow markaan ugu kuura galeen saameynta qodista iyo soo saarista shidaalka ay ku yeelan karto deegaanka, gaar ahaan bulshada xeebaha ku nool ee u nugul naqaska kaarboonka ee kasoo fuufaya lakabyada badda gunteeda ah ee shidaalku marka ay ku xaniban yahay. Dadka deegaanka oo horey ula hadlay warbaahinta ayaa marar kala duwan cabsi ka muujiyay arrintan. Badda Soomaaliya waxaa ku yaalo ilaa iyo 250 xirmo oo horey markaa loo qoondeeyey, sida ay baahisay wasaaraddu, balse wasiirka batroolku wuxuu xaqiijiyey in xilligan la joogo ay diyaar u yihiin ilaa iyo 7 xirmo oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo kale ah Galmudug oo 3 xirmo ah, Koonfur Galbeed oo 2 xirmo ah iyo Jubbaland oo 2 xirmo ah, kuwaas oo sida qorshuu yahay lagu tala jiro in laga soo saaro shidaal laga doonayo in mustaqbalka la dhoofiyo. Wasiirka batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wuxuu sheegay in goordhow la bilaabi doono sahminta dhulbadeedka loo yaqaano 3D seismic survey si loo dhudhumiyo qoto baddhuleedka, islamarkaana loo xaqiijiyo halka ay taal isha ceelka la qodayo, taas oo badanaa qaadata muddo 3 bilood ah. Markuu soo idlaado sahankaasi islamarkaana la helo isha ceelka, waxaa bilaabanaysa in ceelka la duleeliyo, dabadeedna markaa shidaalka lasoo saaro. Shirkado caalami ah oo ay ka mid yihiin Chevron, Eni, Exxon Mobil iyo Shell ayaa howlo shidaal baaris ah markaan ka bilaabay Soomaaliya 1950-meeyadii, laakiin midkood ma aysan soo gaarin heer diidiilo leh ilaa iyo markii dambe dalka ay isaga baxeen markii dagaaladii sokeeyey ay ka dilaaceen 1991-kii. Shirkadda Coastline Exploration oo fadhigeedu yahay magaalada Houston ee dalkaasi Mareykanka oo hogaamineysa howsha shidaalka waxay sanadkii 2022-kii dowladda federaalk ee Soomaaliya kula heshiisay in baaritaan iyo shidaal qodis markaan ka sameyso 7 aag oo markaan ku fadhiya dhul 35,000 oo kilomitir oo iskuweer ah, sida uu baahiyey suuqa kala iibsiga ee badeecadaha shidaalka ee loo soo gaabiyey SPG. Dowladda Soomaaliya ayaa ku hanweyn in horumarinta kheyraadka shidaalka ay dalka usoo jiideyso dhaqaale wax loogu qabto duruufaha jira, sidoo kalena ay iridaha u fureyso fursado shaqo, canshuurta dowladda soo gasha iyo maalgashi shisheeye. Dhinaca kale, agaasimaha fulinta shirkadda Coastline Exploration, Richard Anderson, oo goor sii horeysay la hadlayay Global Community Insights, ayaa hoosta markaan ka xariiqay in marka laga shidaal qaato baaxadda shidaalka Soomaaliya ku keedsan ay fursadani tahay mid aan la dayici karin. Anderson ayaa intaasi ku daray in shidaalka laga helo Soomaaliya uu bedeli doono isku dheelitirnaanta siyaasadda ku dhisan ahamiyadda dhulka, sidaa darteeda dadka Soomaaliyeedna aysan iska lumin fursaddan. Cabdulaahi Maxamed Cabdiqaadir, Cusub TV, Muqdisho.